Waryaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waannu idin salaamaynaa mudaniyo marwooyinba. Dadka reer Somaliland aad baan u salaamaynaa. Waxaan isku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baanu idin leenahay. Waxaan aad ula yaabay, aad waxaan ula yaabay oo haddii bedankiisa leeyahay shirkigan jira ay daaran yahay ninka la yidhahdo Xildhibaan Guruuje. Waxaan arkay ninka la yidhahdo Xildhibaan Guruuje oo shir jaraa'id qabtay oo ka hadlaya qaranka yaa jebiyey iyo kaftan baa inaga xidhan iyo sheeko noocaasa shubaya. Waxaan isweyddiiyey, war ma annaga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaad mooddaa Xildhibaan Guruuje inaannu taariikhdiisa si wanaagsan u aqoonin. Wuu og yahay, laakiin wuu dafirayaa. Maanta Xildhibaan Guruuje may ahayn ninkii intuu ina soo hor fadhiisto inagu odhan lahaa cid baa kaftan ka xidhan yahay iyo ciidanka yaa jebiyey iyo qaranka yaa jebiyey. Ninkii nala soo hor fadhiisan lahaa muu ahayn. Waayo, Xildhibaan Guruujo waxaannu ku leenahay, Xildhibaan Guruujow, ciidanku wuxuu jabay, qarankuna hadduu jabay uu jabay waxa weeye waa maalintii aad qaranka khiyaamaysay. Khiyaamadii aad qaranka khiyaamaysay ee intaad tidhi waxaan dooranayaa Faratoon, aad khaayinkii weynaaye yidhi anigu weligayba Somaliland maan aaminsanayn, adigoo og aad si khiyaamo leh ku dooratay. Maalinta qaranka la khiyaameeyey ama qaranka la wax la yeeleeyey waa maalintii aad ina Khaliif dooratay. May ahayn adigu intaad tiifiyada timaaddo inaad tidhaahdo ciidan baa jabay iyo Laascaanood baa laga soo baxay. Waayo, ina Khaliifoo aad adigu meesha keentay weeye ninka ciidanka khiyaameeyey ee Maxamed Kaahin iyo madaxweynahaba khiyaameeyey. Markaa wax kastoo qaranka ka xumaaday, kulli cidma fidma geel waxa ka mas-uulka ah, mas-uuliyadda u horraysa adigaa qaadaya. Waayo, waxaa tahay ninkii keenay khaayinkii u weynaayee ina Dowdar keenay baa tahay. Markaa maalinta qaranku wax ka xumaadeen waa maalintii adigu aad ninkaa dooratay. Ilaa maalintii aad dooratay ilaa maalintii Laascaanood laga soo baxayna ninkaasi wuxuu ka shaqaynayey oo adiguna aad la ogeydo aad khiyaamadaas qaranka lagu sameeyey aad adiguna mas-uuliyadda koowaad u qaadanaysaa inuu qarankaas dibindaabiyeeyo. Mana qarsanna, waa caddaysta. Wuxuu yidhi anigu Somaliland hal maalin maan aaminsanayn, khiyaamaan meesha ku yimi, Guruujaana khiyaamadaas inay dhab ii noqoto aan Somaliland dhexdeeda ka dagaalamo riyadaa ninka ii rumeeyey waa Guruuje buu yidhi. Markaa Xildhibaan Guruujow, maskaxdayada iyo caqligayaga iyo garashadayada ha caayin, ha caayin oo meel ha kaga dhicin inaad Maxamed Kaahin oo mujaahida oo daacad ka ahaa wax kastoo meeshaa ka dhacayay oo aan hal maalin ciidankiisa iyo qarankiisa khiyaamayn, inaad adigoo khaayinal waddana oo naanaysaha guruujayntu ay kugu soo baxday oo maanta khiyaamada loo yaqaano guruujayn intaadna soo hor fadhiisato aad tidhaahdo kaftan baa inaga xidhan. War kaftanka yaa inaga xidhay, Guruujow? Haddaanad maalintii inaad Dowdar noo keeni lahayn Oo aanu, ma garanaysaa, ciidanka iyo qarankaba odhan aniga Laascaanood ha lay daayo oo shirka ha lagu qabto, isagoo caddeeyey inuu khiyaamo watay. Adeer, khaayin Maxamed Kaahin waxba kama qaban karo. Khaayinnimo aad adiga iyo isku ogeydeen ina Dawdar, ina Kaahinna waxba kama qaban karo, eedna kuma laha. Madaxweynaha qarankuna eed kuma laho. Waa niman qarankooda u daacada, daacadina ma hungowdo. Maanta may hayn intaad soo hor fadhiisato, wallaahi, inaad ka hadasho ciidan baa jabay iyo qaran baa jabay. Gurrujow, malaa waxaad noo haysataa dad waalwaalan oo haddii beedankiisa leeyahay wixii shalayta dhacay iyo taariikhdii foosha xumayd ee aad mas-uuliyaddeeda adigu qaadayso inaannu ilowsannahay baad moodaysaa. Marka waxaannu ku odhan lahayn, Gurrujow, kuma furno maanta inaad hadallada noocaasa noo quudho oo aad, ma garanaysaa, khiyaamadii aad qaranka ku samaysay, weliba eeddeedii aad lahayd, aad cid kale noo saarto. Wax la qaadan karaya maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, wax la qaadan karaya maaha. Dadka malaa waxaad u haysataa dad waalwaalan baad u taqaannaa malaa oo wixii shalayta dhacay ilowsan. Adeer, ma ilowsanin baanu ku leenahay, Xildhibaan Guruuje. Wax kastoo qaranka ka xumaaday adiga aabbo u noqonaya, hooyana waxaa u noqonaya Waddani iyo Cirro iyo Xirsi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa niman qarankan u daacada, ilaa maalintay laba jir ahaayeenna u daacad ahaa. Cid kaa yeelaysa ciidan bay jebiyeen ama khiyaamo qaran bay sameeyeen ma jirto. Hold kjeft buu yidhahdaa Norwejigu, wuxuu yidhahdaa hold kjeft, tiikha buu yidhahdaa, tiikha buu yidhahdaa Ruushkuna, ma garanaysaa? Markaa adeer, isbokoyna baanu ku leenahay, isdeji baanu ku leenahay. Khaayin oo khaayinku dhalay, mar dambana hana soo hor fadhiisan. Khaayinka ugu weyn baa tahay. U malayn maayo reer Gabiley inay kaa dhegaysanayaan. Waxaan, ma garanaysaa, ansixinayaa Gabiley. Afkaaga iyo uurkaaga waa la bartay. Gurruujayn ulama tegi kartid. Dadka ka dambeeya inaan Gabiiley aan la, ma garanaysaa, la aqoonsan baad kow ka tahay. Wallaahi, khaayin iyo khaayinku dhalay. Marka intaasayna kala gaadho khaayinkaasi aan mar dambe.